Maxaabiista waxaa la sheegayaa in ay sii daayeen saddex Israa'iiliyiin ah iyo shan u dhashay Thailand. Waxaa sii daynaya Xamaas. Mid ka mida maxaabiista waxaa lagu sii daayey guryaha burbursan ee Jabaaliya dhexdooda lagu sii daayey. Waxaa sidoo kale labada kale Israa'iiliyiinta lagu sii daayey guriga Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii dhintay ee Xamaas, gurigiisii oo la burburiyey ayaa hortiisa lagu sii daayey. Shanta Tailandka ahna meeshaa lagu sii daayey. Haddaba maxaa loo kala qaaday Jabaaliya markii lagu sii daynayay gabadha askariyadda ahayd? Maxaa ka dhacay meesha? Sheeko la yaab leh ayaa ku hoos jirta, ogaada. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa boor weyn lagu soo dejiyey, ayaa waxaa lagu qoray magacyadooda oo af Cibriga ah. Waxaa loogu magac daray qabuurihii Jafacaati, Gafacaati guutada la yidhaahdo, oo ah guuto aad ay ugu dhaartaan Israa'iiliyiinta, oo loo malaynayo gabadha askariyadda ah inay ka tirsaneyd Gafacaati, guutadii ugu halista badnayd ee ay ku faani jireen. Jabaaliya waa meeshii lagu qararamsaday, lagu baabi'iyey, taliyayaashoodii xataa lagu dilay, ay markii dambe ka carareen. Marka sababta marka loo geeyey gabadha halkaas askariyadda ah oo boorka guryaha burbursan loogu dhejiyey, masajkaasaa la gudbinayay: guryaheennii waa burburseen, laakiin qabuurihii Gafacaati ayaanu ka dhignay halkan, waa ku laynay ciidankiinii aa ku dhaaranayseen, waa halkii aan ku laynay. Boor weynaa loogu dhejiyey meesha derbiga. Markaasay isla gubteen ayaga dhan. Sidee nimankan waxay samaynayaan? Bal fiiriya, maxay samaynayaan? Way ku feesteeyeen. Halkaasaa gabadhii lagu dhiibay, ICRC da loo dhiibay kaamirooyinkii dhan. Gabadhii gadaasheeda boorkii ku dhegan, Gafacaati iyo ciidankoodii qabuurahoodii waayo wixii ayagoo meesha lagu dhejinayo ayaa meesha loogu sawiray. Kaas marka wuxuu ahaa message weyn oo loo dirayay ciidankiina: waa meeshii aynu ku laynay halkan, qubuurahoodii waaye. Marka gabadhiina kaxaysta, ogaada, Jabaaliya waa burburiseen, guryihii waa burburiseen, dad badan waa naga disheen, laakiin maynaan ku nasan, qabuuraha uga dhigna ciidankiini halkan, meel caadiya maaha, ogaada. Fariinaa loo diray taas. Qoladaas way baxeen. Subaxii hore taasaa la diray, gabadhaas askariyadda ah ayaa maaragtay ICRC da loo dhiibay. Labadii kale, gabadhii maalmahan doodu ka socotay iyo gabarh kale iyo shan Tailandes ah ayaa iyaguna waxaa la yidhi waxaa lagu dhiibayaa guriga Yaxya Sinwaar oo horay diyaaradaha Israa'iil ay dhulka u dhigeen oo ay burburiyeen. Waa gurigiisii, ogaada, manzil Yaxya Sinwaar la yidhaha. Maaha meeshuu ku dhintay, maaha meeshii kursiga u yaala, guri nin kale iska leeyahay. Waataan barnaamij kusoo qaatay ninka uu lahaa gurigayga waxaan u hibaynayaa in laga dhigo meel loo xuso oo maaragtay dadku ay booqdaan Yaxya Sinwaar meeshii uu ku dhintay. Kursigii xataa waa lagey, waa yaalay meeshaas. Hawshaas waa gurigaas, waa meel kale, laakiin halkan waa Khan Yunis, meeshuu ku dhintayna waa Rafax, meeshaas waaye. Marka Khan Yunis gurigii isaga uu lahaa oo Yaxya Sinwaar gurigiisii ahaa ayaa la burburiyey. Marka gurigiisii burburkiisii, bannaankiisii iyo gurigii ayaa dadkii isku soo xoomeen. Halkaasaa marka waxaa lagu dhiibay labadii gabdhood iyo Tailandeeskii iyo wixiiaa lagu dhiibay. Waxaa la yidhi waa kuwaas labadii gabdhood. Ayaguna waxaa laga rabaa maanta 110 maxbuus inay sii daayaan oo 30 xabsi daa'in ay ku xukunnaayeen, weligood inay xabsiga isaga jiraan isaga xukunnaayeen. 48na xabsiya dhaadheer, dhowr iyo toban sana ugu yar, 20 sano, dhowr iyo 20 sano dad ku xukunnaa, 48 ayaguna soo daynaa. Caruur yaryar oo ay iska aruuriyeen oo ay xirteen ayaa iyaguna la soo daynaa. Marka 110kaas Ayaa shaqadaasaa la qabanayaa. Marka labadaas qayboodaa lagu kala daayay maanta. Message-kaasaa la gudbiyey, fariintaasaa la gudbiyey in meeshanu ay tahay qubuurahoodii ay tahay. Ciidamadii Xamaas iyo Islamic Jihaad oo wada socda oo qoryahoodii wata, darayskoodii wata oo maaragtay dhoolatus samaynaya ayaa ku faysteeyey haddana mar kale maanta sheekadaasu. Marka iyagu telefishinnaday kala socdaan nimanka madaxda ah oo Israa'iiliyiinta ah. Wax walba horta waa idin sheeg, waxaa idinku eri marka la sii daynayo, sii daynta macno ma samayso, laakiin waxa fariinta ku hoos jirta ayaa wariyaashu iyo maaragtay madaxda iyo waxa dhan isha ku hayaan. Gabadha in la sii daynaya waa la sheekorios, waa lasoo daynaya, ICRC a loo dhiibaa, meesha lagu daynayo, qaabka loo daynayo, ciidanka imaanaya, waxa ay dhigayaan, message-aa la gudbinaa, fariintaasaa loo diraa. Marka nimankii Israa'iiliyiinta waa qayliyeen. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa ninka la yidhaahdo Bin Khafiir oo isagu markaa durbaba ka soo qayliyey, wasiirkii hore ee amniga ee xilka iska casilay waaye. Wuxuu leeyahay Bin Khafiir, sawirada ka imanaya Gaza waxay muujinayaan waxa meesha ka dhacay inay yihiin fashil dhammaystiran oo kaamil ah. Wasiirkii amniga Israa'iil ee xilka iska casilay, Itamar bin Khafiir, ayaa wuxuu aad ula yaabay sawirada iyo waxa ka socda Gaza marka dadka la sii daynay. Meeshan waa ku fashilno dhah, fashil kaamil ah. Waa markii labaad uu sheekadan ka hadlay. Hadda ka horna markii la sii daayay gabdhihii isla sidan u hadlayay. Marka ninkan wuxuu leeyahay meesha waa nooga dhammaatay, waa ku fashilan. Nimankii sidaa ogeed noogu baashaalaya ciidanka Gaficaati qubuurihiisi waaye, kan waaye, saas qoryahooda ula taagan. Qoryihii ay ka qaateen ayay mar kale soo qaateen. Israa'iil qoryihii ka qaateen aaba lagu laafiyoon, aaba lagu labisan yahay, alla wataa, waa lagu xaragoona. Qoryihii Israa'iil ay lahayd oo ciidankoodii laga dishay ayaa la wataa. Markan waxaan u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday Daanta Galbeed. Daanta Galbeed way kacsan yihiin maanta. Saakay dagaalkii bilowday ilaa galabta si fiicana laysu galay. Waxay leeyihiin diyaaradaha helicopteriska meesha ka kacay ee dhaawacyada qaadaya ee Israa'iiliyiinta oo yaabaysaa. Guryihii ay galeen mid ka mida ayaa inta loo miineeyey xalay si gaadmaa miino loogu xeray, iyo wararka qaar waxay leeyihin horaa guriga u miinaysnaa ayay guri ay ka buuxsameen oo ay galeen oo ay qaarkood jiifjiifeen ayaa miina lagu qarxiyey. Kuwii soo carar maagana bannaanka inta lala istaaga xabadaa nagta looga saaray. Yaa u galaya sidaas? Katiibatu Janiin, ciyaal xaafadeedkii Janiin oo weliba Saraaya Alqudus iyo qaybtoodii ka tirsanaa ayaa dhagaha ka garaacay saakay. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta Aljaziira ay ka qortay sheekadaas ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus waxay sheegtay in la qarxiyey guri miinaysan oo markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay galeen deegaanka la yidhaahdo Jenin ee Daanta Galbeed ku yaala. Katiibada ama guutada la yidhaahdo Jenin, waa ciyaal xaafadeedka Jenin oo markaa ayaa la sheegay inay ciidanka Israa'iiliyiinta afoodda isdareen oo ay markaa dagaal uga hortageen, kuwaasoo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Gurigii ay ku jireenna way ku qarxiyeen oo markaa gurigii ayay ku gubeen deegaanka Jenin la yidhaahdo ee waqooyiga Daanta Galbeed ku yaala. Ma arkaysaa? Marka gurigii inta lagu qarxiyey ayaa wixii soo firxadayna ayaa xabad inta loola tagaa nagta laga saaray.